Xoojinta ammaanka guud ee dalku waa mid saaran kasakow ciidamada qof kasta oo muwaadina. Waa qodobkeenna maanta ee faallada warka, waxaana qoray Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Somaliland waxay soo martay wakhti iyo marxalado ku adkaa marka laga eego dhinaca ammaanka. Xilligaasi waxaa lagu xasuustaa dhidib utaaggii nabadgelyada oo ahayd waxa keliya ee baahi loo qabay si loogu gogol xaadho hab ay nabad ku wada noolaadaan beelihii Somaliland wada deganaa ee taliskii Maxamed Siyaad Barre iska horkeeyey si ay danihiisa kaletasnimo ee ku dhisnaa qaybi oo xukun ay ugu tisqaadaan. Hase yeeshee waxaa habdhaqankaasi meesha ka saaray odayaashii Somaliland oo iyaguna isku duuban oo ay mowqif isku mid ah ka qaateen nabadda. Odayaasha ay hormood u ahaayeen xubno guurtay xeerbeegti ah oo ka soo dhex aasaasmay xilligii halgankii xorayntu socday waxay bilaabeen kulamo ka kala dhacay magaalooyinka Berbere iyo Burco oo salka loogu dhigayay nabadda Somaliland ka hor intii aan shirweynihii Burco lagu go'aamin gooni iskutaagga qarannimada Somaliland, taasi oo odayaashu ay u arkayeen intaan nidaamkan la dhisin inay mudnaanta koowaad nabadu tahay. Nabadaynta beelaha Somaliland wakhtigaasi oo keliya may bilaabin, balse waxaa jiray xidhiidho u dhexeeyey ururkii xoraynta SNM iyo hoggaan dhaqameedkii beelihii aan SNMta ahayn. Waxaa xusid mudan in xilligaa halganku ku socday uu xaruntii SNM ee Balligubadle uu yimid wafdi uu hogaaminayo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaana kulamadii dhex marayay hogaankii SNM iyo odayaasha xeerbeegtiga ah ee guutida ay fure u noqdeen in lasii amba qaado markii dalka laga xoreeyey taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre. Markii beeluhu ay magaalada Burco ku go'aamiyeen in waqooyi uu gooni isu taago samaystana dowlad madax bannaan, waxaa sii xoogaystay fadhiyadii nabadda lagu sii adkaynayay si looga samatabaxo biiqbiiqa maleeshiyaadkii hubaysta oo markii dalka la xoreeyey qaarkood ay ka faa'iidaysteen qorigii xorta ahaa, taasi oo amni darro abuurtay. Xilligaasi waxay ku soo beegantay labadii sanno ee hogaaminta dalka ay sii haynayeen SNM, sida uu dhigayey barnaamijka siyaasiga ahaa ee SNM oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariiste, iyo Xasan Ciise Jaamac. Odayaashu iyagoo isu dhan waxa ay kulamo nabadeed ku kala qabteen magaalooyinka Sheekh iyo Boorama, kuwaasi oo ku guulaystay in si buuxda nabadda salka ay ugu dhigaan. Islamarkaana waxay odayaasha dhaqanka ee beelaha uu hormoodka u ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Allaha u naxariistee iyo xeerbeegtigii guurtida ah oo isla kaashanaya ay dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka caawiyeen qaramayntii ciidamada. Waxaa la isu keenay ciidamo qaran oo dhammaan Somaliland oo dhan matalaya, waxaana dowladdii Cigaal Allaha u naxariistay ay bilowday tababaridda iyo anshax dhiska ciidamada la isu keenay. Halkaasi ayay nabaddu ka hana qaaday, waxaana la hilmaami karin doorkii ay ku lahaayeen odayaasha gobolka Awdal iyo shacbigooduba nabadda tisqaaday. Xilligaa waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo amniga dalka lagu xoojinayo si looga hortago in si qarsoodi ah dad soogalooti ah ay wax u dhimaan nabadda dalka, waxaana faallo qoruhu uu soo dhoweynayaa dhaqdhaqaaqan oo ka bilowday magaalooyinka dalka ee waaweyn, kuwaasi oo meelaha loo cuskanaya yihiin kuwo si weyn u caawinaya ciidamada dalka. Waxaa sidaa la og yahay kaalin weyn ku leh ilaalinta ammaanka dadweynaha, waxaana dowladaha hoose bilaabeen inay diiwaangeliyaan guddiyada xaafadaha gaadhka ka geli jiray, kuwaasi oo ahaa xubno iskood isku xilqaamay oo ammaanka xaafadaha xilliga habeenkii ilaalin jiray. Hase yeeshee xirfadoodu ku hakoobnayd in ay tuugta ka ilaaliyaan xaafadaha, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xilligan waxaa dowladaha hoose waajibka saaran ugu horreeya inay tababaro wax kuwa ool ah oo ku aadan sugidda amniga ay siiyaan xubnaha guddiyada gaadhka si ay u helaan aqoon sifayn karta noocyada howlgal ee uu dhimi karaa ammaanka iyo aqoonta cidda ku soo biirtay hadba xayndaabka ay ku sugan yihiin kooxaha gaadhku. Guud ahaan waa shaqo ka bilaabmaysa xididada, sidaasi darteed waxaa door muhiima ku leh bulshada xaafadaha oo waajib ka saaran yahay inay caawiyaan guddiyada iyo ciidamada dalka lana socodsiiyaan wixii ay ka shakiyaan. Qodobkii faallowareedkeenna oo maanta ka hadlayay xoojinta ammaanka guud ee dalku waa mid saaran kasakow ciidamada qof kasta oo muwaadina. Waxaa qalinka u qaatay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, anigoo Khadar Nuux Yuunis ayaa idinla socodsiinayey.